Sidoo kale tu lamida iyaduna oo isku aragti bixinaysaa waxay tidhaahdaa tuug tuug buu ku moodaa, macnaha sidaa isagu uu yahay uu ku moodayaa. Marka in adeerow adigu dee wax fog baabaad ka hadlaysaayo, macnahaagu dee ma garanayo inkastoodan caddaynin. Anigu ciddaan cudad u qaba mabaadan caddaynin, cidaan cudad u qabi karaa maba jirtaba, laakiin hartibi cudad ka qaaba u dhacaysay baan malaynaya. Marka waxaa weeye in Cumar Maxamuuda baa tahay. Waxaa weeyaan ninkii la odhan jiray Ayuub Lajifa ahoo reer Aadan ah. Haddaad tidhi ninka ama duushaa qolkiisu waa qol wejiye badan oo arrimo kala bedelan oo comedian u badan buu u furan yahay. Adigu anigu ku arkayooba waxaa weeye gabdhaha ilmaadeerada reer Mahad ayuu ilaada qolkaaga furan yahay. Marka cuqda taasaa la yidhahdaa inaad nin Cumar Axmed waa jifayna ku leeyihiin. Marka adiga waxba hadalkaaga ka soo qaadi maayo, iyagana anaa cumaama saaraya xaal iyo xumayn maaragtay tii weyneyda welibana dadka sharafta lahaa ee waxa weeyaan reer Sheekh Cabdiraxmaan. Intaasaan adiga u dhaafaya. Waxaan usoo laabanayaa arrinta labada wiil ee lala wareegayay iyo arrintan aad keenteena siyaasad. Waxaa dhacaya dagaal qabali ah. Niyahow, horta waxaa jira wax iska sanad guuro ah oo iyo kac la yidhaahdo waktigaa keena. Soomaalidu waa dad dagaal joog ah, qabiilaadka yararka welibana ee Soomaalida. Sanad guuro caadiya iska leeyihiin bo. Waxaa weeyaan qadiyad aan ku dhisnay iyadoo dhul maanta lakala hor leh oo lakala boobaya uusan jirin, dhulka nin walba meesha ka dega la yaqaano. Isku meelaan uun ay wax u wadaan. Waa la yaqaanaa, 30 sanay tirsataa baa la yidhahdaa ugu badnaan. Sidiisana waxaa la yidhahdaaba maamka marka la eego Soomaalidu 30 guura iska tirsataa, haaf cimri bay tirsataa, macnaha inay kacdoonka ay bilaabaan 30 sano ay wadaan, 30 sano ay wadaan, 30 sanana marka waxay break bay qaataan. Marka niyahow, Soomaaliya iska daa markay kala tagtay laga soo bilaabo waxaa weeyaan 19 waxaa weeyaan maaragtay 90gii waxaa weeyaan laga soo bilaabo ilaa iyo hadda 4 sano ka hor, anagu jifada aanu nahay ee Ogaadeen la yidhaahdo waxaa weeyaan 1905tii, wallahi 1900 waxaa weeyaan xabaddii aan soo bilaabnay waxaan soo dhignay 5 sano ka hor. Xilliyadaa iyo ka horna waxaan ka kornay isku xudaxudaynta iyo isku qoryo qoryeynta iyo xasaradaha xaafadda gudaheeda. Anaa xaafad yar koona degan waa laga yaabaa in xaafad kale, laakiin qorshe Ogaadeen kama uusan fikirin ilaa waqtigaa inta ka dambeysay annagoo magaca Ogaadeen ku duulayna inaanu qabaa'il Soomaali ah la culuuno, qabaa'il Soomaali ah oo ama nala siman ama da ahaan naga weyn ama da ahaan naga yar, laakiin jifo ahaan waa laga yaabaa jifo jifa ay xuduud la tahay in isku yar dhacaan maalin ama isdagaalaan, laakiin magaca Ogaadeen oo ka kooban waxaa weeyaan xuduudka Tanzania iyo waxa weeye Raas Gamboni iyo waxa weeyaan Limoyo meesha la yidhaahdo, from harada Doolood, from Bali iyo waxa weeyaan mataqaanaa marinka Hawaash Suuryada ah, Laamu Waxaa weeyaan Baay iyo Bakool, Baar Dheere ka suur, intaas Ogaadeenka u dhaxeeya annaga waa horaan garwaaqsanay inuusan qabiil Soomaali ah waqti inuu geliyo aysan muhiim aynan ahayn, ee uu dayrka ummadda Soomaaliyeed iyo difaaceeda uu noqdo suba tamari meel ay dhigto. Xilligaa wixii aanu ka soo gudubnayna marnaba inaanu u ololayno lagama yaabana, marnaba inaanu u ololayno colaad Soomaalida dhexdeeda ah ama wax Soomaalida naga soo gaadhay in la dhaho Ogaadeenkii intaa ka koobnaayo waxaasaa dhacay oo ay wada ogaadaan oo arrintaa laga wada falceliyo, wax caqliyadda macnaha geli karta ma aha. Tusaale, laba nin baa hadda ayaantan la wareejinayaa. Labadaa nin khalad bay ku dhiman karaan, hadday rabaanna wax jirta maba ahaan karta, hadday rabtana way jiri kartaa. Haddii aan eegno oo wax jirta aysan ahayn, 100% waan hubnaa waxaan jirin unbay noqon doontaa, sababtaa dad sidaas hiidku u gaadho oo u fududo agaa war see u dhici kartaa? Sidee laba nin loo dilay see ku dhici kartaa? Waxaan ognahay laba nin in la dili karo. Waxa u eg oo qof xanaaqsan oo dadkiisii la baabi'iyey oo magaca Daarood dhibsanaya baa cadeefada wadaad dili karta. Wax qabiilo go'aan ka gaadhay ma ah oo saaq oo dhan intuu isku imaaday uu yidhi laba nin oo Ogaadeenaa la arkay ha la dilo. Sidaa darteed waa markay macnaha ay dhacay tahay in la dilo. Haddii aan la dilinna Ogaadeenku dad iyaga oo aan la dilin shakhsiyaad yidhi waa la dilay oo siyaasada kale iyaga oo aan hubsanin tallaabo ku qaada ma ay ah. Waa macnaha lagu yaqaana rukumada waaweyn ee ummaddu markay heer qowmiyadeed gaadho inay wax xoojiyaan oo ay eegaan. Haddii ay dhacdo marka khalabaad noocaasa ay shakhsiyaad ka dhacdo ama dad markaasi guurayana, tilkiba tilki baa la yidhaahdaa, ogaadeenkaba way ka dhacdaa, qabiil kastay kaga dhici khalad noocaasa. Iyaga deris baanu nahay, way dhici. Waxaa weeyaan markay wax saasoo kale a dhacdo, laba nin iska daa, wax ka badan baa dhici kara oo ama siyaasi Ogaadeynaysa kale u layn karaa, lagu gadaroon karaa. Waxaa weeyaan basiin kuma shubno, waxaan sheegnaa waxaas inaan beri ka nahay. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi Daraawiishta aad wax u burburisay, markaas Ogaadeenka aad loo soo eedeeyey. Marka wuxuu yidhi waa dariiqada aad maqlaysaa waa dowlad gooni. Sidaa darteed markay siyaasiyiintaas waxaas ay wax sameeyaanna iyaga u tallaaba dhan, anagu qabiil kama an. Marka midda rajada laga qabo in dagaal Dir iyo Daaroodihi Dir uu dhaco, macnaha loox maxfuudkaba kuma taalla haddaan idiin sheegay. Manaha ummad walba waxay ku noolaan karta Ilaahay baa og. Daarood dagaal wada qaaday ma waxaad run moodeen 1991 baa Daarood nala dagaalay? Waxaas no wax ka jiro oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Daarood hadduuna ogaadeen ma dagaal wada qaadi karin mar ama una qabiil Soomaali ku qaadin. Daarood waxa weeyaan ummaddan gudaha taale ee Soomaaliyeed dagaal qoomi ah uu dhex marayo oo dhacay horeyna uma dhicin oo laxfuudka uguma taalo, haddana ma dhacayso. Qoomiyadaha reeraha waaweyn ee sideenoo kale ana aan gabagabeeyo, reeraha waaweyn ee sideenoo kale ana ma dhacda iyagana dagaal. Hadday maanta Habar Gidir ama Jeerteen islaayaan, lagama yaabana Abgaal guuraya inuu kusoo galo. Bedelkeeda waxaaba laga yaaba kaasoon dhammaanin bayna Abgaalka iyo isdagaalaan Habar Gidir. Daaroodkuna waxba saa kagama duwan, Daaroodkuna saas waxba kagama duwan. 1991-ka laguu sheegayo Hawiye iyo waxaa wada socday iyo Daarood waxaa wada socday mar kale oo welibana Ogaadeen iyo andhaho Hawiye mar kale waxaa wada soconaya Mareexaan iyo Hawiye.
Annaga iyo Hawiyadhe. Annaga iyo Hawiyadhe.
Inaad maya, inaad rikaadi, maya deekaadi, maya, maya, inaad rikaadi. Dooxada Jubba Mareexaan iyo Hawiye ay ahayd, waa caadi, waa normal. Sababtaa siyaasadda markuu qabiilku qabiil gaadho, siyaasaddu saaxiib male. Waxaad ka raacaysaa saad u joogtay baad waxaad ka dhex arki dantaada kuwa reer Banu Israa'iil oo meel qulqulaya. Beenna ma ahan.
Hay soo
1977 ii kaadi, mayaan gabagabeydnaa, dee kaadi, hadalka cid kama soo dhigin. Inaad bal dee maxaa jira dee? Horta hadalkayga muxuu kuu dhibaa macnaha?
Maya, soo gaabi inaadan.
Waxaasi Laba qof inaad arday ii kaadi bal. Sidaas markaanu annagu leenahay Ogaadeen baaba saddex mabdac kala ahaaba.
Oo iyagu laftoodu isdilayay oo aan iscafinaynin, midba dhan wax u samaynayay. Shalay annaga oo qoomiyad la dagaalamayno, 82 qoomiyadood annagoo la dagaalamayna, baa lafagel iyagaa laisku jabiyaa, baa Ogaadeen kale oo federaal aaminsani ay iska hor imanayeen. Marka hadduu Ogaadeen ba isku raaci waaye 82 qoomiyadood, Daaroodna qabiil iskuma raaci karo. Shalayna iskuma raacin marba Mareexaankii.
Waayahay.
Yaa hadalka maxaad u dhex ordaysa? Hadalku meel u leeyahay.
Soo
Raalli ahow inaadeer, hadalku meel ku ururu inaad leeyahay.
Soo
Hadalku meel urur leeyahay. Gabagabadu waxay tahay, niman yahow dhalinyaro, Soomaalidu wax weyn kuma kala maqna, waxbana ma hayso. Dagaal wax uga xun oo jiraana ma jiro. Qaabkii qoomiga ahaana waa laga rabaa ina ay u shaqayso. Nuxorku wuxuu yahay, annagu haddii Soomaali ay isdhex eryatana, beelbeel waa laga yaabaa inaan uga qayb qaadanno, oo tusaale haddii hadda Daaro dagaal galo, qayb naga mida waa laga yaabaa inay gurmad ku timaado. Waxaa weeyaan haddii waxyaabo badan isku dhex yaacaan, siyaasi kaaya aho dhinaca kale xitaa waxaad arki doontaa, arki kartaa maaragtay, u arkay inay dantu ay jirto dhinac oo kale. Idinkana wax saa diidaya ma jiraan. Annagu laakiin midda aanu u taaganahay, aanan haddaad iman weydaan horay Soomaali o dhan iman weydo aanaan uga baran, waxa weeye maanta waxaad aragtaan daandaansiga nagaga socda xadadka Canfar oo markay tallaabo qaada aanu il iyo birkad ku dhufan jirnay maanta oo aartay gobolka City barosiga ay ku wato. Oromo oo waxa weeye markay aragto 20 wiil oo wada socda oo waxa weeyaan reer Ogaadeen ah, xadaadka biraha jiiri jiray baa maanta wada. Sababahan dagaal ugu qaadi leenahay waxa weeye waxaan ku jirnaa qash siyaasadeed oo ah laf.
War gaarayo ma maqashaa? Inuu gaarayaan waa mid gaarayo ma maqashaa?
Inuu gabagabeeyo, kaada gabagabeeyo, gabagabe, gabagabe.
Ah, tele.
Soo gaab.
Waa isku waardeynaya meega moogta.
Raggu waa.